Villa Soomaaliya maanta waxaa ku shiri doona siyaasiyiinta madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Villa Soomaaliya ama hogaanka sare ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay isqaabili doonaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kulankaas ma aha kulan caadiya, waa kulan tabasho iyo dood adag ay kala dhaxayso madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga sidaa, kuguna soo gudbi doonaa qodobkayga koowaad hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la heshiiyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geelle, ma mahadin. Waxa ay keentay in tafaraaruq uu soo kala dhex galo madashii golihii wadatashiga qaran ee madaxweynaha ku siyaasadda ahaa. Waxaana hadda sii kala fogaanaya golihii wadatashiga qaran kadib heshiis Madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasiyiin mucaarada uu la galay. Go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga noqday doorashadii ay wateen isaga iyo saaxiibadii ee qorshuhu ahaa in lagu boobo doorashada dalka 2026 waxay keentay tafaraaruq soo kala dhex galay isaga iyo dadkii saaxiibadii ahaa ee ku heshiiyey doorashada dalka in boob lagu sameeyo 2026. Hadda waa la kala baxay, waa la kala shakiyey, nin walba iyo naftii. Muxuu kala kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tafaraaruqan hadda kooxdiisa gudaheeda ka dhex bilowday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Arrinta hadda socota waa mid u muuqata in kooxdii Xasan Sheekh burbur uu soo wajahayo ka hor inta aan la gaarin sanadka 2026. Shirka maanta Villa Soomaaliya qorshuhu ma ahayn maanta in uu furmo, dood lama sugaynin. Keliya waxaa la ballansanaa in madasha wadatashiga qaran kulan wada jira ay isugu yimaadaan bisha Oktoobar ama bisha 10aad 2025, laakiin hadda waa deg deg arrintuna, 31-da bisha Agost ay kusoo aaday. Waxaan kusoo gudbi doonaa tafaraaruqan cusub iyo xaaladda Villa Soomaaliya iyo saaxiibadood kala dhaxaysa. Siyaasiyiintii Xasan Sheekh ee kor kala socday ama kor kaga qanacsanaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intooda badan waxay baraha bulshada kusoo qorayaan inay qaateen go-aan ah inay ka baxeen ama ka degeen tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida caadada u ah siyaasadda Soomaaliya, 3da sano markay dhammaato, sanadka afraad waa laysmacsalaameeyaa. Tani waa qayb ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii la kala dhaqaaqay iyo waktiga ay kusoo aadana si gaara ayaan u iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya burburka kooxdii madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa la filayaa inuu ka dhaco kulan adag oo weliba dood iyo su-aalo ku saabsan xaaladda dalka ay yeelan doonaan saaxiibadii ku heshiiyey marka hore dastuurka dalka in sida doona laga yeelo, doorashada dalka in la boobo, waa madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Su-aashu maxay ku saabsan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ballamadii uga baxay, ballamadii u dhexeeyey isaga iyo Galmudug, ballamadii u dhexeeyey isaga iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh waa uu ka baxay, waa uuna dhabar jibiyey siyaasiyiintii kala hogaaminayey maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay tabanayaan? Kulanka maanta muxuu ku saabsan yahay? Sidaad ogtihiinba, waxay ku heshiiyeen saddex madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda dhexe in dastuurka la weeciyo ama la bedelo, in doorashada dalka laga dhigo qof iyo cod 100%, madaxda maamul goboleedyadu ay ku yimaadaan qof iyo cod, baarlamanka maamul goboleedka uu ku yimaado qof iyo cod, baarlamanka federaalka uu ku yimaado qof iyo cod, madaxweynaha qarankana uu ku yimaado qof iyo cod ayaa lagu ballamay. Heshiiskaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ka noqday markii xaaladdu ku xumaatay, wuxuuna aqbalay in doorasho dadban madaxweynaha la gey doono, hadduu Alla ku idmaayo, teendhada. Sidaa darteedna doorashadii lagu heshiiyey ayna noqon ama mid suurtagala inaysan ahayn. Arrintaas kow waa arrinta doodu ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay wax ka weydiin doonaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen sababta isagoo aan la tashan uu uga noqday doorashadii lagu heshiiyey. Kow waa inuu madaxweynuhu turxaan bixiyaa, ka dhaadhiciyaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Arrinta labaad, Madaxweynuhu maalmaha wuxuu naas nuujinayey siyaasiyiintii ka soo horjeeday Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Madaxtooyadu waxay maalmahan shirinaysay siyaasiyiin quudaraynaya xilka madaxweynaha Galmudug, kuwa quudaraynaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ballantuna saas ma ahayn. Madaxweynaha iyo maamuladaasi waxay ku heshiiyeen cid kasta oo lid ku ah ama kursiga maamul goboleedka iyo dowladda dhexe raadinaysa in lala dagaalamo oo la wada joogo kuraastii ballantu ahayd. Qoorqoor laga ilaaliyo cid walba oo kursigiisa raadinaysa, Lafta Gareen laga ilaaliyo cid walba oo kursigiisa raadinaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska ilaaliyo cid kasta oo kursigiisa raadinaysa. Ballantu saasay ahayd. Waxaa lagu ballamay in aan mucaaradka loo joojin, lala heshiin, lala fariisan, lala hadlin, go'aankoodana aan la dhegaysan. Madaxweynuhuna uu ku dadaalo inuu siyaasiyiinta mucaaradka ka dhiciyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Laakiin taa beddelkeedii maxaa dhacay? Lafta Gareen siyaasiyiintii ka soo horjeeday, Maxamed Mursal, Sheekh Aadan Madoobe, hadduu Alla ku idmaayo Shariif Xasan Sheekh Aadan, hadda waa garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareenna taas dan uma aha. Wuxuu rabay in Maxamed Mursal la fogeeyo, in Aadan Madoobe la fogeeyo, in Shariif Xasan Sheekh Aadan la fogeeyo. Maxaa yeele waa lagu ballamayo, waa rag quudaraynaya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ninkii Qoorqoor ahaana wuxuu yidhi madaxweynaha kula ballameen inuu ka dhiciyo madaxda doonaysa kursiga Galmudug sida Liibaan Shuluq, Mahad Maxamed Salaad, Doctor Kofi iyo rag kale oo iyaguna beel ahaan ka soo jeeda Habargidir oo u baahan kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynuhuna maalmahan wuxuu waday naasnuujinta ragga Qoorqoor ka soo horjeeda. Qoorqoor isaguna wuxuu qabaa su-aal ah: madaxweynuhu sultaan ku ballannay wixii mucaarada inaan qoorta ka jarno, sultaan ku ballannay cid walba oo kuraasteena raadinaysa inaynu la dagaalanno, maxaa noogu furfuraysaa mucaaradka? Sidee wax u jiraan? Tan kale, doorashada uu madaxweynuhu aqbalay waxay rabaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen in arrintaasna gaashaanka loo daruuro, mucaaradkii lasoo dhawaysta la cayriyo, lana joojiyo in aan lala saaxiibin cid kastoo raadinaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed ama madaxweynaha Galmudug. Horta doodu maanta aaday u adag tahay. Waxaa maqan oo aad tabaysaan madaxweynihii Hirshabeelle, Nairobi ayuu joogaa. Waxa uu Nairobi kula kulmayaa madaxweynihii Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobena waxay ku shirayaan maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna Xasan Sheikhay la shirayaan. Natiijooyinka marka aan ku hormaro magaalada Muqdisho iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ballamadii waa uga baxay, dhabarjibin ayuuna ku sameeyey. Maanta waxaa laga rabaa inuu kala caddeeyo sifooyin cad oo ay ku qanci karaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen: in la yidhahdo doorasho dadban wax la yidhahdo ma jiro, iyo in loo madax banaaneeyo inay iyagu doorasho qabsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan, mucaaradkana laga celiyo. Aan ku celiyo halkaas, laba arrimood bay doonayaan: in doorasho dadban laga noqdo oo doorashadii hore la aado, waa doorashadii ay ku heshiiyeen ayaga iyo Xasan Sheekh. Haddii doorasho dadban la aadayo oo doorashadii qof iyo codna la iska dhaafana, waa in loo oggolaadaa loona xiraa kursiga madaxweynaha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka celiyaa siyaasiyiinta la tartamaya ee ka suuq wanaagsan ama ciriiri geli kara. Baydhabo in loo xiro Lafta Gareen si kursigiisa aan loogu tartamin, Qoorqoorna loo xiro Dhuusamareeb si aan kursigiisa loogu tartamin. Madaxweynaha taasaa laga rabaa. Hadduu ka oggolaado oo ay doorasho dadban qabsadaan, Baydhabo iyo Dhuusamareebna loo xiro, waa guusha Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo isku caanashubayaan mar kale. Haddii la diido oo la yidhahdo war niman yahow, calafkiina qaata, la tartama siyaasiyiinteeda ka soo horjeeda, qof loo diidi karo kursiga tartanka madaxweyne ma jiro, waxay dhabarjab u tahay Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Isla maantana waxaa laga yaabaa inay mucaaradka ku biiraan oo ay ka soo horjeestaan dowladda dhexe, ku fikrad noqdaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh marka laba daran mid dooro ayaa maanta haysata.
Inuu fuliyo awaamiirta iyo codsiga madaxda Lafta Gareen iyo Qoorqoor, haddii kale ay ku biiraan Siciidan iyo Axmed Madoobe, tiradii madasha wadatashiga qaran ay noqoto tiro ka yar tiradii la haystay. Uma fududo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu amarkooda diido, mana u fududo inuu yidhaahdo kuraasaan idiin xiraya. Maanta waxaa haysato waa imtixaan kii ugu adkaa waay. Haddii uu yidhaahdo kuraasta idinma xirayo, waa culays ku soo kordhay iyo guul Axmed Madoobe iyo Dani ay gaareen. Waa haddii ay Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay go'aan. Hadduu yidhaahdo kuraasaan idiin xirayaana, ragga uu soo jiitay hadda uu Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Liibaan Shuluq iyo Maxamed Mursal iyo siyaasiyiinta kale ee madaxtooyada ku daaban oo xitaa Mahad Salaad ka mid yahay ayaa madaxweynaha ka go'aya, madaxweynuhu kuwaasuu weynaya. Marka ama Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal iyo Aadan Madoobe Lafta Gareen ka dooro ama iyaga dooro ayaa meesha taala. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iskuma wanaagsana. Dhowr jeer ayuu Lafta Gareen wejigabax kala kulmay dhanka Aadan Madoobe. Aadan Madoobe qudhiisa waa guddoomiyaha baarlamanka, Lafta Gareen wejigabaxuu kala kulmay. Marka haddii ay dhacdo in Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen meel laysla geeyana, madaxweynuhu Lafta Gareenna waa rabiyaa, Aadan Madoobena waa rabiyaa. Marka kulanka maanta madaxtooyada ka dhacaya waa kii ugu adkaa. Madaxtooyada Filawaa ayuu kulankan ku yahay. Waxaa soo dalbaday Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waxay rajeynayeen in arrintan iyo kulankan madasha wadatashiga qaran madaxda maamul goboleedyada wax dooda aan laga keenin, si toosa ay u kulmaan ugu dambeyn bisha 10aad ee Oktoobar ama gebagabada bisha Sebtembar oo berri bilaabanaysa. Qorshuhu taasuu ahaa, laysku keeno Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, halkaasna ay ka dhacdo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Liiska waxaa la rabay in markaa laga saaro maamulka Jubbaland ama maamulka iyo maamulka Puntlandba. Isla qorshaha bisha Oktoobar inta aan la gaarin waxaa la gudageli rabay dhismaha maamulka New Jubbaland, taasoo ka dhigan in madaxweyne cusub oo Jubbaland oo Gedo lagu doortay uu qayb ka noqdo shirka wadatashi madasha wadatashiga qaran ee furmaya bisha 10aad. Xaaladdu saasay u qasnayd, laakiin hadda waa filawaa, madaxtooyadana dhabarjabay ku tahay. Imtixaankan hadda Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay la yimideenna midow Madaxweyne Xasan Sheekh ka bixi kara ma aha, aaday u adag tahay, laakiin waan arkaynaa natiijada ka soo baxda. Waayahay, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan oo dhowaan gaaray madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulankan warbaahinta aadaa looga qarinayaa, qaab qarsoodi ah buu magaalada u tegey. Waxaa kulmaya markaa isaga iyo Axmed Madoobe. Kolley saacado yaroo kooban ayaa kulankaasi u dhici doonaa, aaduu u kooban yahay. Arrimaha ugu waaweyn oo ay ka hadli doonaanna waxaa qayb ka ah inuu Cali Guudlaawe uu ku biiro maamul goboleedyada dhaliilsan, saluugsan qaabka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Inuu aqbalo Cali Guudlaawe waa u dhowdahay, sababtoo ah isla markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarsaday madaxweynihii Hirshabeelle ee bedeli lahaa. Waxay u badan tahay in beesha Xawaadle loo xiro, madaxweynaha Hirshabeelle uu Xawaadle noqdo, madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan, ama isaga xitaa madaxweyne laga dhigo. Waa madaxweyne Xawaadlaa ama madaxweyne Abgaala, ku-xigeen Xawaadlaa ama ku-xigeen Abgaala. Qorshe noocaasna Hirshabeelle ayaa laga karkarinaya. Marka Cali Guudlaawe oo caraysan ayaa Axmed Madoobe aaday. Haddii kulanka Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe uu guul ku dhammaado, kulanka Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna uu fashilmo, meeshaas waxaa ka dhalanaya in madashii wadatashiga qaran madaxda maamul goboleedyadu ay noqon doonaan tiro aada uga yar tiradii uu Xasan Sheekh ku fakarayay. Waa imtixaan siyaasadeed kii ugu adkaa oo ay madaxtooyadu wajahayso. 48kii saaci lasoo dhaafay madaxtooyadu guul weyn ayay ku fadhiday kadib guushii Laascaanood ay ka gaadhay doorashada iyo dhisidda maamulka Waqooyi Bari, taasoo dhabarjab ku ahayd Puntland, looga adkaaday xitaa loolan adag oo ay Puntland iyo siyaasiyiin mucaarada ay gadaal ka riixeen Musharaxiin, laakiin ay madaxtooyadu kusoo guulaysatay. Tani waa markaa 48 saac kadib madaxtooyadii oo damaashaadaysa oo lagu soo beegay shirkan adag iyo imtixaankan maanta Xasan Sheekh hor yaalla, ama inuu kuraasta u xiro Lafta Gareen iyo Qoorqoor, doorasho dadban ay kusoo noqdaan, isku caana shubaan, laga ilaaliyo mucaarad qalqal geli kara, ayaguna ay diyaarsadaan doorasho macmala oo ka dhacda Dhuusamareeb iyo Baydhabo, madaxweynuhuna uu taa u ogolaado, ama in doorasho dadban la tirtiro, la aado doorasho qof iyo coda. Xaaladdu waa adag tahay. Su-aalahaasi adag ee madaxtooyada hor yaallana si sahlan ugama jawaabi karto. Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe hadday isfahmaanna waa culays kaloo soo kordhay. Waxaad moodaa siyaasaddu hadda inay dhinac u wiiqayso. Waxaa suurtagala isbeddel September berri noo bilaabanaysa, bisha sagaalaad, in siyaasaddu ay isbeddel keeni doonto. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya siyaasiyiintii ku kalsoonaana midba mar buu tareenkii ka degayaa. Jahawareer xoog leh ayay madaxtooyadu wajahaysaa. Saacadaha soo socdana jawiga siyaasadeed ee madaxtooyada ma sii noqon doono sidii 48-kii saac ee lasoo dhaafay uu ahaa. Madaxweynuhu marba gantaallo qaybba mar buu u ridayaa dhinacii Istanbul iyo gudaha Turkiga, maadaama uu siyaasiyiintii kala furfuray, madashii samata bixintana uu kala furfuray. Hadda isagay haysataa. Ishan ku hay doonaa dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka socda shirka Villa Soomaaliya, is aragga Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Adiguna maanta ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.